Mala dhiban tahay afurka amaba suxuurta kadib laabjeex, laab ololka, laab dilaaca, hadba sidaa u taqaanid, mararka qaar ay la jiraan dacqurun, hingo, laqanyo, laab xanuun, ama inay kugu soo rogmaan amaba kugu soo laabtaan waxa kulul, xaraar iyo dhanaan isugu jira oo aad ka dareentid halkan amaba laabta? Si aad xal uga heshid, fadlan dhammayso muuqaalkan. Dabcan haa, waad i daawanaysaa, follow soo dheh, sidoo kale muuqaalka like saar si uu dad badan u gaaro. Haddaba si aad uga hortagtid guud ahaan ciladaha aan soo sheegay, waa inaad isbeddel ku samaysaa cuntooyinka aad ku afurtid amaba aad ku saxuuratid. Waxaan ku hormarayaa cuntooyinka u daran ama uu kugu kicin karo laabjeexa, laab ololka amaba laabdilaaca, hadba sidaa u taqaanid. Marka ugu horeyso waa inaad la imaadaa hab cunis saxan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asigoo ka hadlaayo aadaabta cuntada wuxuu yidhi: "Fa thuluthu litacaamihi wa thuluthu lisharaabihi wa thuluthu linafasihi." Waa in calooshaada aad kala xadaysaa qayb cuntada, qayb biyaha iyo qayb habo. Marka waxaa qalada inaad xaddi badan oo cuntaa inaad hal mar wada qaadatid. Cuntooyinka dhowr jeer inaad kala cuntid ayaa loo baahan yahay. Haddii aad ciladahaas aad leedahay, inaad kala qayqaybisid ayaad loo baahan yahay. Markaad afurto, inaad cashadoo kale in yar aad cunto. Sidoo kale waa inaad ka fogaataa hilibka cas, sida hilibka looda, geela iyo ariga, guud ahaan hilibka cas, maxaa yeelay fat badan ayay leeyihiin, borotiin badanna way ku jiraan. Marka si loo burburiyo jirka ama caloosha waa inay soo deysaa aashita aad u badan. Marka waxaa ku beddelaysaa hilibka cad, sida digaaga iyo kalluunka ayaa ku beddelaysaa. Sidoo kale waa inaad ka fogaataa cuntooyinka dufunta ay ku badan yihiin iyo saliidda badan. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaad ka fogaatid cuntooyinka ay ku badan yihiin milixda amaba cusbada. Sidoo kale waa inaad ka fogaataa cuntooyinka ay ku badan yihiin waxyaabaha cuntada lagu carfiyo, sida xabaajka, maxaa yeelay aashitada caloosha ayay badinayaan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay inaad joojisid gebi ahaanba cunista basbaaska haddii aad leedahay ciladihii aan soo sheegay. Sidoo kale waa inaad ka fogaataa cuntooyinka la shiilay amaba saliidda ay ku badan yihiin. Sidoo kale waa inaad ka fogaataa cabitaanada ay ku badan yihiin citric acid, sida orange, limoonka iyo kuwa aashitada leh. Aqoonso kana fogow cuntooyinkaas leedahay way kugu kicin karaan ee laabjeexa. Dabcan haa, waxaad isweydiinaysaa maxay tahay cuntooyinka u wanaagsan amaba ay cuni karaan dadka leh laabjeexa oo aan ku kicinaynin laabjeexa amaba laab ololka. Iminka ayaa waxaan soo geliyey YouTube channelkayga, halkaas ka daawo. Profileka TikToka ayuu saaran yahay linkiga, sidoo kale qaybta hoosena waa ku soo qori doonaa, halkaa ka daawo. Sidoo kale subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad iyo arrimaha kale oo caafimaadka la xiriira oo si maalinlaha ah u soo geliya halkan. Dabcan haa, waad i daawanaysa. Waxaan kaa codsanayaa inaad follow soo dhahdid, sidoo kale muuqaalkana aad like saarto. Qaybta hoose kawac qaar ka mid a asxaabta aad is leedahay way la dhiban yihiin laabjeexa amaba laab ololka.